Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xadkay wadaagaan magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo. Waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi lagu hareereeyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ku hareereeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka soconayaan deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd uu dagaallo culus uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona dagaalyahano ka tirsan kooxda nolosha lagu qabtay. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waa imise tirada kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo xadkay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera oo ka kala tirsan gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya iyo sidoo kale gobolka Gedo, waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu hareereeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay isku uruursanayeen hotel ku yaala xadka uu markaasi ay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Ciidamada Jubbaland ayaana sidoo kale halkaasi isku uruursanayay, waxaana sidoo kale weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo uusan dhicin dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haddana sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi dagaal aanan badnayn uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu hareereeyey ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona intaasi wixii ka dambeeyey lagu amray inay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto intii lagu hareereynayey halkaasi gaaray odayaal dhaqan oo ka ambabaxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo doonaya in ay kala dhex galaan dhinacyada xiisadu ay markaasi ka dhexaluusan tahay. Ciidamada Jubbaland ee lagu hareereeyey magaalada xadkay wadaagaan magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo ayaana waxa ay markaasi ay la xiriirtaa kadib markii dowladda wadanka Kenya ay ku amartay inay si degdeg ah ay uga guuraan gobolka Waqooyi Bari ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay ka cabsi qabeen in ay galaan gudaha magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena la qabto. Hase yeeshee inta ay markaasi taasi ay dhicin ayaa waxay kulan gaar ah ay ku yeelanayeen hotel ku yaallo xadkay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Ciidamadan ayaana saraakiisha hogaaminaysa waxa ay ka tashanayeen laba qodob oo la xiriirta: kow, inay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, halka qodobka labaadna uu ahaa in ay markaasi ay dagaalamaan. Intii ay doodu ay taagneed ayaana saacado kahor waxaa halkaasi ku hareereeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dalbaday in ay isdhibaan, inkastoo markaasi gartoodu ay galeen odayaal dhaqan. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba hawada laga saaray isgaarsiintii deegaanka, taasi oo markaasi laga cabsi qabay in ay xiisadu ay sii huriso, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in weli halkaasi ay ka jirto xiisada. Magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya ayayna ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale dowladda wadanka Kenya ay muddo 24 saacadood ah ay u qabatay inay isaga baxaan magaalada Mandheera. Kabixitaankooda ayaana sidoo kale waxaa cabasho ka gudbiyey dadka deegaanka, kuwaas oo sheegay in ay ka cabsi qabaan in markaasi dagaal uu halkaasi uu ka qarxo, sidoo kalena saameyn adag ay ku yeelato. Dowladda wadanka Kenya ayaa waxay sheegtay inay ka turjumayso rabitaanka shacabka ku nool magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, iyadoona sidoo kale ku amartay in si degdeg ah ay halkaasi ay uga guuraan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana sidoo kale waxay weli ay ka soconayaan gobolkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku awood roonaatay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale inta badan magaalooyinka kale ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale muuqanayso in dowlad goboleedka Jubbaland si awoodda looga saaray magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo muhiima. Weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana sidoo kale soconaya, banaanbaxyo kala duwan ayaana saacadii lasoo dhaafay waxay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale shacabka dhigaya banaanbaxani.
Ay dalbanayeen in markaasi ciidamada Jubbaland ay ka wada baxaan gobolkaasi, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya markaasi lagu wareejiyo. Shacabka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ay dareemayaan nidaamka dowladnimada, iyagoona sidoo kale sheegay in nidaam ahaan ay u fiican yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Gedo ayaana sidoo kale intooda ugu badan waxay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ka cabanaya tacadiyo kala duwan oo ay horey ugu geysteen ciidamada Jubbaland oo garabsanaya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Kenyaanka ah. Waxay dhowr jeer oo kala duwan ay baaqiyo u direen dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee markan ayaa waxay u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabtay baaqooda la xiriira odayaasha markaasi dalbanayay in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo kale oo dheeraad ah ee markaasi ay geyso gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale soo gabagaboobay muddadii 3da maalmood ah ee loo qabtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidamada kale ee ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in sargaalka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Doolow ee amarkani bixiyey in amarkiisa uu markaasi u noqonayo waxba kama jiraan, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintani markaasi u gushay qaab diblomaasiyadeed ahaana, iyadoona sidoo kale joojisay in Itoobiyaanka ay faragelin ay markaasi u muujiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaana madaxda sare ee waddanka Itoobiya waxa uu ka codsaday inay joojiyaan ciidamada markaasi ku sugan degmada Doolow faragelinta ay markaasi ay ku hayaan gobolka. Waxaa muuqanayso in gebi ahaanba ay markaasi istaageen faragelinta Itoobiyaanka, inkastoo markaasi weli la dareemayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay markaasi ciidamada Itoobiyaanka ay sameynayaan, laakiin waxaa markana jirto in ay qaadanayaan amarka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Kenya ayaa horey iyadana waxay isaga diiday dalab uga yimid madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu dalbanayay in ciidamada wadanka Kenya ay garab ay siiso ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, hase yeeshee madaxda wadanka Kenya ayaa waxa ay iska diideen dalabka uga yimid madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay sidoo kale dowladda Kenya ay sheegtay inay markasta ay u hoggaansamayso amarka ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay dhowreyso daris wanaagga iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada ee wadanka. Waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena siyaasadeeda arrimaha gudaha aysan marnaba faragelin doonin. Taasi ayaana sidoo kale waxaa dhabarjab xoogan kala kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo sidii uu u hanan lahaa gacan ku haynta markaasi inta badan gobolka Gedo, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorshayaal kala duwan u degtay, iyadoona sidoo kale kala furfurtay ciidamadii qaarkood. Ayaana sidoo kale ciidamada waxaa ballanqaad loogu sameeyey in la siinayo lacago, halka kuwa kalena markaasi dowladdu ay darajooyin ay u ballanqaaday. Markan haddii aynu eegno xaaladda gobolka Shabeellada Hoose, muddo ka badan 2 toddobaad ayaana deegaano hoostaga magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku wada dagaalamayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale dagaalo culus waxay la galeen kooxda Al-Shabaab. Guutada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamada kale ee lagu magacaabo Gorgor ayaana dagaalo adag waxa ay markaasi ay la galeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxay u suurta gashay in ay markaasi gacanta ay ku dhigaan magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah magaalo muhiima, sidoo kalena istiraatiiji ah. Magaaladan ayaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay markaasi ay u isticmaalaysay marino muhiim ah, inkastoo markaasi buundadii halkaasi ku tiilay ay kooxdu markaasi kal horeba ay dumisay. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale qaraxyo waxay ku xirtay buundadan, iyadoona sidoo kale diidanayd inay ugu soo gudbaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 120 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan agagaarka deegaanka Bariire ee gobolkaasi. Waxay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo muuqaalkooda baraha bulshada ayna lagu baahinayay saacadii lasoo dhaafay.
Dowladdu waxay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale duqeymo culus kooxda maalmihii ugu dambeeyey lala beegsanayay, taasoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in muddo kadib deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gashay. Waxa uu sheegay in ka badan 120 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay dagaaladii ka dhacay gobolkaasi, isagoona sidoo kale sheegay in guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan, dowladda Soomaaliyana ay sii laba jibaari doonto deegaanada kale oo ay gobolka Shabeellada Hoose ay kooxdu ay kaga sugan yihiin, sidoo kalena laga saari doono, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaana waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay inay sii xoojiso howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale xilligan waxa uu yahay gobolka keliya ay ka soconayaan dagaalada adag ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale inta kale gobolada kale ee Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Jubbooyinkuba ay ka istaageen dagaaladii iyo sidoo kale howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay dib u soo celisay duqeymihii isdaba joogga ahaa oo lala beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weli dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa ka go'an inay sii xoojiso dhaqdhaqaaqeeda iyo howlgallada markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.